بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسجيني كصابسنا صور من حياة الصحابة. Saxaabigeennan maanta aan ka hadlayna insha Allah waxaa la yiraahdaa Abu Talxa al Ansaariy. ما عرفنا مهرا أكرم من مهر أبي طلحة لأم سليم، فلقد كان صداقها الإسلام نساء المدينة. نعم، عرف زيد بن سهل النجاري المكنى بأبي طلحة أن الرميساء بنت ملحان النجارية المكنات بأم سليم قد غدت أيما بعد أن توفي زوجها، فاستدار فرحا لهذا الخبر. نعم، saxaabigeennan maanta aan ka hadlayna Abu Talxa al Ansaariy oo la yiraahdo Zayd ibnu Sahal Annajaariy, looguna kunyoodo Abu Talxa, ayaa wuxuu ogaaday gabadha la yiraahdo Rumaysaa bintu Milxaan Annajaariya almukana, ayadana kunyadeeda ay tahay Umu Sulaym, inay noqotay gabar laga dhintay oo ma aragtay aan markaas sawj lahayn. Fastadaara farxan lihada alkhabar, aad ayuu ugu farxay warkan, lianna gabadhaas aad ayay ahayd gabar u qiimi badan. Wuxuu ku leeyahay walaa qarwa, hala yaabin oo ma aragtay wax cajab ayay ku gelin, sababtoo ah Umu Sulaym waxay ahayd gabar sayidad ah, aad iyo aadna u qiimi badan, aadna raajixatul caqli, caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo sifaad aad u wanaagsan oo intii gabar lagu guursan lahaa ama lagu dooran lahaa iskale. Wuxuu go'aansaday Abu Talxa in uu u degdego gabadha doonitaankeeda qabla an yasbiqahu, intaanan looga hormarin dadkii u hanqaltaagayay, ilaa amthaaliha min annisaa, gabar iyadoo kaleeta ah nin walba inuu guursado inuu rabo daraaddeed ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabadha u degdego si aanan loogaga hormarin. Abu Talxa wuxuu ahaa mid aad ugu kalsoon Umu Sulaym in aysan ku doorsanaynin nin aan isaga ahayn, sababtoo ah wuxuu ahaa nin aad u qiimi badan, rujuulo iyo maskax iyo caqli iyo qiimiba leh, daa'ilu tharwa, haddana hanti iyo xoolaba Ilaahay uu siiyey. Intaa kadib wuxuu ahaa faris Bani Najaar, nin dagaalyahan ah oo reer Bani Najaara. Wuxuu kaloo kamid ahay dadka ma aragtay gamuunleyda ama ma aragtay waxgana ama ma aragtay rumaada la yiraahana wuu kamid ahaa. Abu Talxa wuxuu aaday oo uu u baxay ilaa beyti Umu Sulaym. Umu Sulaym gabadhaa la yiraahdo ayuu gurigeeda aaday, asaga oo rajo ka qaba gabadhaa inuu ku guuleysan doono guurkeeda. Inta uu sii socday dariiqa ayuu wuxuu ka sheekeynaya, maskaxdiisa iskala hadlayay ama isu sheegay in Umu Sulaym ay qaadatay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diintiisa, ayna ku islaantay calaa yadi addaaci almakiy Muscab ibnu Cumayr, fa aamanat biMuxamed sala Allahu calayhi wasalam wattabacat diinahu. Waayahay, safiirkii islaamka daaci ma aragtay Muscab ibnu Cumayr markuu magaalada Madiina yimid oo diinta usoo gudbiyey dadka muslimiinta ah, in dadkii islaamka qaata ay kamid ahayd oo ay raacday Nebi Maxamed diintiisa ayuu soo xasuustay intii uu dariiqa kusii jiray. Laakinahu maa labith an qaala fii nafsi, wuxuuse naftiisa isku dejiyo oo uu isku ma aragtay yiri: wamaa fii tilka dalik, maxay dhibaysaa uu yiri, miyuusan ahayn alam yakun sawjuha aladii tuwafaa canha mutamasikan bidiini aabaa'ih, ninkii hore ee ka dhintayba sooma ahaynuu yiri nin maaragtay ii sheegay diintii aabayaashiisi iyo ajdaadtiisiiba haysta. Macalish, marka wuxuu yiri macno male, kolley anigana iguma diidi doonto hadda ii sheegay inaan weli diintii hore aan haysto. Nacam, Abu Dalxa wuxuu soo gaaray gurigii Umu Sulaym, wuxuuna ka idan dalbay, wasta'dana calayha, idan ayuu ka dalbay iyo inuu guriga soo galo, waana loo idmay oo way u idantay. Wiilkeedana wuxuu ahaa Anas xaadiran mid jooga. Marka ayuu marka naftiisa ayuu u bandhigay.
Una sheegtay gabadhii in uu guurka rabo oo uu ma aragtay danaynayo inuu guursado. Faqaalat Umu Sulaym, gabar aada u caqli badan, aada u wanaagsan oo maskax badan ayd, waxay leedahay marka oo ku tiri: ina mithlaka yaa Abaa Talxata laa yurad. Abaa Dalxo, adoo kale lama diido, laakiin hase yeeshee kuma guursanayay leedahay. Sababta maxay tahay? Fa anta rajulun kaafir. Adiga, waxay tiri, nin aan muslin ahayn ayaa tahay, anigana gabar muslimad aan ahay, marka isma guursan karna. Laakiin wixii kale oo rag lagu guursanaya, ama caqli ama maskax ama garaad ama hanti, nin ma aragta aada u qiimi badanaa tahay. Markaasuu wuxuu yiri Abudalxa, wuxuu u maleeyey Umu Sulaym inay cilad iyo waxyaalo u raadinayso oo ay rabto inay rag kaleeta ka doorate oo ma aragta asaga xagga maalka iyo hantida ka badan. Faqaala laha, markaasuu wuxuu ku yiri: wallaahi maa hada aladii yamnacuka minii yaa Umu Sulaym? Umu Sulaym, ma u malaynayu dhahay in aad igu diidayso arintaas iyo diinta. Markaasay waxay ku tiri: waayahay, maxaan kugu diidayaa? Markaasuu wuxuu yiri: waxaan u malaynayaa rag al asfar wal abyad, aldahab walfida, niman hanti iyo xoolo leh ama xoolo iyo hanti daraaddeed inaad igu diidayso maahane, ma u malaynayo waxaan aad sheegtay in aad igu diidayso. Markaase wuxuu tiri: Addahab walfida, ma dahab iyo fidaad sheegahaa? Qaala, markaasuu: nacam. Markaasay waxay tiri: bal iskaba daayay, inii ushhiduka yaa Abaa Dalx wa ashhadu Allaha warasuuluhu annaka in aslamta. War iska daa taase, waxaan ku markhaati gelinayan, Allana aan markhaati gelinayaa, haddii aad islaamto in aan adiga kugu raalli noqonayo sawjan min gayri dahabin walaa fida, anigoon dahab iyo qalin midna kaa rabin in aan adiga sawjnimadaada ku qancaayo. Waayahay, wajacaltu islaamuka lii mahra, islaamnimadaada ayaana mahar ii aba. Adiga dahab iyo fido iyo inaan nin kaloo kaa hanti badan aan raba so uma malaysid? May, arrinku saa ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii aad islaamto in aan nin kale kugu doorsanaynin, islaamnimadaadaasna ay aniga mahr ii noqon doonto. Famaa in samica Abu Dalxa kalaam Umu Sulaym, Umu Sulaym warkeedii markii uu maqlay, xataa insarafa dihnuhu, ilaa uu ma aragtay uu sanamkii iyo wixii asaga meeshii u yaalay uu dib ugu noqday. Muxuu ka samaynayaa? Wuxuu ka sameynaya inuu lasoo tashado. Marka sidii ay sameyn jireen, kamaa yafcaluuna asaada min qowmihi, ay mar alla markay tashi ama arrin u baahdaan sanamyadooda guryaha u yaalla ay u tegi jireen, ay dhihi jireen: biduunika ma dhici karta inaan ma aragtay arrin sameeyo, istashartu, waan kula tashanayaa. Laakina Umu Sulaym araadat an tadrifahu, waxay go'aansatay inay ma aragtay ka leexisa waxaas uu rabo. Wahuwa maa zaala xaamiyan, maaragtay inuu yahay isaga sanamkaas wax aan macno lahayn, wax aan waxba tari karin inuu yahay, inay weydiiso, inay u sheegto oo ay arrintaas ka leexiso. Aradta anlaa tasnica alfursa, war fursadda ha iska dayicinay leedahay, sababta oo ah arrintaas waxba kuuma tarayso. Fatabacat taquul, waxayna raacisay: alast miyaadan ahayn taclamu yaa Abaa Dalxa mid og ilaahan aad leedahay ma aragtaaye aad caabudayso min duuni illaah, alla ka soke oo sanamka ah, in uu yahay nabata min al ardi, geed dhulka kasoo baxay? Markaasuu yiri haa. Markaasay waxay tiri: miyaadan dareemaynin bilkhajal wa anta tacbudu jadac shajaratan jacaltu, war adiga inaad geed aad caabudayso oo ma aragtaaye bacdahu lak ilayha, wax ma aragta adiga markaad rabtana aad soo goosanayso, marka kaleetana keyrkaaga ay ma aragtaye ka dhiganayaan qoryo ama xaabo oo cajiintooda iyo cuntadooda ay ku karsanayaan. Arrintaas miyayse qajal kuu keenaynin adigana aad ka dhiganayso ilaah? Innaka in aslamta, waryaah Abaa Dalxow, haddaad islaamto, radiitu bika sawjan, war waxaan kugu qanacsanahay inaan ku guursado. Walaa uriidu minka sadaaqan, wax sadaaq iyo meher ana kaama doonaayo oo khayra alislaam, islaamnimadaa unbaa sadaaqii ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yiri: waman liya bilislaam, islaamkaygana hee xaaladeyda see u islaamin karaa? Markaase waxay tiri: qaalat ana laka bih, war islaam. Wa qaala kayf, inaan islaam see macnaha ku noqon kartaa? Waday tiri, anigaa hawsha kula wadaaye, maxaan samaynaya? Qaalad waxay tiri: tantiqu bikalimati alxaq, kelimada xaqaad ku dhawaaqaysaa oo fatashhad an laa ilaaha ila Allah Wa ana Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa tiraahdaa, tiri, kelimatu tawxiid ku dhawaaq. Uma tamdii ilaa beytik, gurigaaga aad oo fatuxdim sanamak, uma tarmii bih, sanamkii iyo wixii qashinkaa guriga ku yaalay intaad u tagta burburi oo iska tuuray, tiri. Waayahay. Fandalaq, waxaa marka ii sheegay waaweynaatay oo ma aragta asaariir Abudalxa aad iyo aad ayuu u farxay. Kadibna waqaala, wuxuu yiri: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Allahu akbar. Uma tasawaja min Umi Sulaym, Umi Sulaymna wuu guursaday. Fakaana almuslimuuna yaquuluun, dad muslimiinta waxay dhihi jireen: maa samicnaa bimahrin qad kaana akramu min mahri Umi Sulaym. Ma aanan maqlinay dhihi jireen meher iyo sadaaq ka karaamo badan oo ka fiican gabadha meherkeeda. Faqad jacalat sadaaquhaa alislaam, islaamka ayay sadaaq ka yeeshay dheheen. Mundu daalika alyowm, laga bilaabo saacadaas iyo waqtigaas, wuxuu ku biiray Abudalxa islaamka, calanka islaamka. Wuxuuna wa aragtay daaqadii iyo awoodiisii uu dhigay kulligoodba fii khidmati alislaam, islaamka inuu ugu shaqeeyo. Wuxuuna ka mid ahaayay 70kii qof ee la baayactamay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baycatulcaqaba, wa macahu zawjatuhu Umu Sulaym ay la jirto. Wuxuu kaloo ka mid ahaa mid kamid a nuqabaau 12, 12kii hogaamiya ee Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu amray tilka leylata calaa muslimi Yasrib, reer Yasrib hogaamiyaalkii 12ka mid kamid ayuu ahaa leylatulcaqaba nabiga sala Allahu calayhi wasalam markay ballanta la galaayeen. Annahu shahida maca rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu la xaadiray maqaasihii kullahaa, dagaaladii iyo duulaamadii uu galayo dhan. Halkaana wuxuu ka muujiyey wa ablaa fiiha ashrafa albalaa'i wa acazahu, ma aragtay dagaal iyo balaayo aad u qiimi badan iyo ma aragtay wacdaro. Balaa bimacnaa waxaa waaye wacdaro iyo wax aan la arki karin ayuu ka dhigay. Hase yeeshee acdamu ayaam Abi Talxa maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam inamaa huwa yowma Uxud, wa ilayka khabaruhu fi dalika alyowm. Acdamu ayaam Abi Talxa, maalmihii ugu waaweynaa ee Abi Talxa nebi uu la qaatay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen yowma Uxud. Kaalayuu ku yiri marka, bal khabarkan iyo warkan iga dhegayso. Axaba Abu Talxa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam xuban khaalatah shiqaafu qalbuhu, wuxuu jeclaaday jacayl aad u dheehay shiqaaf godadka maaragtay qalbigiisa. Wuxuu kaleeto ahaa majra dam, meesha dhiiga uu maro, min curuuqi, xididadiisa. Wuxuu ahaa mid aanan ka dhargin min nadari ilayhi, nebiga fiiradiisa iyo aragtidiisa. Wuxuu ahaa mid aanan ka dhargin istimaac, inuu dhageysto xadiid warkiis iyo hadalkiis, iyo ma aragta mid aad u jecel inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhageysto ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa hadduu ma aragtay wa kaana idaa baqiya macahu jithan bayna yadayhi wa qaala lahu, wuxuu ahaa mid jecel inuu jilba jabsanaado oo uu ka dhageysto xadiiska iyo khayrka iyo waxa uu sheegayo. Kadib wuxuu dhihi jiray: nafsii linafsika alfidaa wa wajhii liwajhika alwiqaa. Waayah. Falamaa kaana yowmu Uxud, maalintii Uxud markii la gaaray, inkashafa almuslimuuna can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muslimiintii markii ma aragtay ay garab baneeyeen oo xoogaa muslimiinta uu soo gaaray, halkaa waxaa ka dhashay Abudalxa mushrikiintii inuu hor istaagay ama ma aragtay uu u noqday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma aragtay inuu difaaco, halkaa oo ay dhibaato ku gaarsiiyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fakasaruu rubaaciyah, waxay jebiyeen dhoolashiisa mid ka mid ah. Washajuu jabhatuhu ashariifa, wejigiisii sharafta lahaana way dakhreen. Wajaraxuu shafatahu wa asaaluu dam calaa wajhi, dhiig ayay wejigiisa ka daadiyeen, wejigiisii shariifka ahaa. Maxaase dhacay? Xataa ina murjifuuna irjafuu, kuwii ma aragtay quluubtooda jirada ay ku jirtay in ayba yiraahdaan bianna Muxamadan qad qutila, Waaye fastaada almuslimuuna, arintaas muslimiinka waxay kusii kordhisay iyo hadalkaas wahnan calaa wahnin, murug murug lagu sii daray ayay kusii kordhisay. Wa acduu duhuurahum liacdaa illaah, wayna sii dhabar jeediyeen oo macnaha waxay noqdeen yahsumuuna amaamahum, kuwa jabay camal ayay noqdeen. Cinda dalik, halkaas markii ma aragta arrinku joogo, maxaa dhacay marka? Nebiga agtiisa kuma sugnaanin khayra nafarin qaliil, in yar oo dadka saxaabada ka mid ah, fii taliicatihim Abu Dalxa uu ugu horeeyo oo hormuud uu u yahay Abu Dalxa. Muxuu sameeyey? Intasaba Abu Dalxa amaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hortiisa ayuu istaagay kadawdi raasikh, sidii buur weyn oo kale. Baynamaa waqafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam khalfahu, gadaashiisa asaga oo yataraso maaragtay nebiga isku dhigaayo sidii maaragtay gaashaankii oo kaleeto isu dhigaayo. Thuma watara Abu Dalxa qawsahu allatii laa tufal, wuxuu marka witriyeystay oo uu diyaarsaday qowskiisii iyo qaansadiisii iyo leebkiisii. Markaasuu wuxuu galay sahmigiisii iyo leebabkiisii inuu gano. Kadib Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu difaacay, wajacala yaduudu biha, ku difaacaya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asagoo ku ganaya junuud lmuslimiin waaxidan athra waaxid, mid mid asoo maaragtay gamuunadii ugu gamaaya. Wa kaana nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yatadaawal, wuxuu ahaa mid isdheeraysiinaya min khalfi Abi Talxa, gadaashiisa. Sababta maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu arko mawaaqicu sihaamihi, leebabkiisa meesha ay ku dhacayaan. Fakaana yaruduhu khawfan calayhi wayaquulu lahu, wuxuu ahaa Abu Dalxana mid yiraaha: biabi anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday lagugu furaye, laa tushrif calayhim fayusiibuuk. Nebi Maxamedow, nebi Allow, laa tusil caley, ha isku dheeraynin oo ha fiirfiirinin si aysan kuu gaarin sihaamtooda iyo maaragta leebabka ay soo garaayaan. Sababta oo ah aniga dhuuntayda iyo ii sheegay aniga naftayda duuna naxrik, adiga ma aragtay naftaada naftaydaa ka sokaysa, wa satrii duuna satrik, laabtaadana taydaa ka sokaysee, wajcaltu fidaak, hala igu kaafurta nebi Allow adiga ma aragtaay anigaa kaa horeeya. Wa kaana arajul min jundi lmuslimiin, wuxuu ahaa mid kamida ciidamadii muslimiinta markuu halkaa soo maro haariban, asagoo ma aragtay cararaya, wa macahu jucbatun, ay ma aragtay gabooyadiisa ama koleygiisana ay ku jiraan min sihaamin leebab. Fa yunaadii calayhi nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa u yeeraya, wayaquulu lahu, wuxuuna ku dhahaya: ansir sihaamaka bayna yaday Abi Talxa walaa tamdi biha haariban. Warkeen leebabka iyo sihaamta aada wadato Abu Dalxa u dhig. Halkaas ayuu ma aragtay uga qaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wamaa zaala Abu Talxa yunaafix, bimacnaa yudaafic can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kama uusa suulin xataa kasura halaatha aqwaas, ilaa saddex qaws uu ka jabiyo gaashaano uuna ka dilo maa shaa allahu an yaqtula min junuudi lmushrikiin, gaaladii ciidankeedina intii ma aragtay uu Ilaahay doono inuu ka dilo. Kadib maxaa dhacay? Injallat ilmacrika, macrikadii iyo dagaalka ayaa faydmay. Nacam, halkaas ayaa marka Abu Dalxa uu aad iyo aad maalintaas wacdaro iyo balaa uu muujiyey. Wa kamaa kaana Abu Dalxa, wuxuu ahaa jawaadan binafsihi, ma aragtay deeqsi naftiisa, fii sabiili illaah, midka lagu jiro Ilaahay jidkiisa, fii saacaati alba's, xaaladaha daran oo balaayada ay taagan tahay markay jirto. Faqad kaana akthara jawdan, wuxuu ahaa mid ma aragtay deeqsinimo leh bimaalihi, maalkiisa, fii mawaaqifi albadel, meelaha ma aragtay loo baahan yahay markay joogtana, sida uu naftiisa diyaarka ugu ahaa oo uu ma aragtay wacdaraha u muujin jiray, ayuu xagga maalkana wuxuu uga ahaa deeqsi quuraha hantida iyo maalka marka xilliga loo baahan yahay ay joogto, mawaaqiful cadaa, meelaha waxbixinta looga baahan yahay marka la joogana, sidaas si leeg ayuu wuxuu ahaa nin jawd iyo deeqsinimo iyo karanba leh. Min dalika annahu kaana lahu bustaan, Wuxuu lahaa beer oo leh min nakhiilin wa acnaabin, beer ma aragtay timir iyo canab leh, ayada oo kale aanan lagu arkin magaalada Madiina. Nacam, acdamu minhu shajara, ka geeda weyn, walaa adyabu thamaran, xagga miraha ka macaan, walaa acdabu maaan, xagga biyahana ka biyo macaan. Beer aada u biyo macaan, miro wanaagsan leh, geedaheeduna ay aada u weyn yihiin, oo beer aada u qiimi badan ayuu lahaa. Wa fiimaa kaana Abuu Dalxa, asagoo waqti uu tukanayo, yusallii taxta ma aragtay geedaheeda hoostiisa, ayuu waxau ku mashquulay thimaartii iyo mirihii iyo loonkii iyo wax aad ayuu ugu mashquulay. Kadib waqad jacala, wuxuu gudagalay calaa afnaanin aljaar, geedaheedii iyo laamaheedii iyo miraheedii iyo qiimaheedii. Fa acjabah, wuu la yaabay mandarahu, wasabaxa bifikrihi macan, aad ayuu ula yaabay ma aragtay beertaa qiimaha ay leedahay sida ay tahay, mashquul ayay galeen. Thuma maa labis, ma nagaanin, an rajaca ilaa nafsihi, naftiisa inuu ku noqday. Fa idaa huwa laa yadkuru kam salla, wax uu maxaa tukatay laa yacrif, ragcatayn aw halaatha laa yadri, ma garanayo. Famaa infariqa min salaatihi xataa gadaa calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Markii uu salaadii bogay ayuu nabiga aaday sala allahu caleyhi wasalam, washakaa lahu nafs, naftiisa ayuu nooga sheegtay wixii ku dhacay beertaas oo min sarfiha, beertii inay ma aragtay ka mashquulisay daacadii. Markaasuu wuxuu yiri: rasuulka Ilaahayow, waxaad yeeshaa, ashhadu annaka yaa rasuul Allah, waxaan ku markhaati gelinayaa inaan beertaas aan ka yeelay sadaqata lilaahi tacaala, ee fadichu xaytha yuxibuhu llah, xaythu yuxibuhu Allah warasuul. Waxaad dhigtaa ood maaragta ku bixisaa Ilaah iyo rasuulkiisa meesha ay jecel yihiin ku bixi. Rasuulka Ilaahayow, beertaas Ilaahay dartiis ayaan u baxsaday. Caasha Abuu Dalxa, Abuu Dalxa wuxuu noolaaday xayaatahu saa'iman mujaahidan, asagoo ah nin sooman, asagoo ah mujaahid. Wuxuuna dhintay kadaalika saa'iman mujaahidan, asagoo sooman oo maaragta mujaahidana wuu dhintay. Faqad abara canhu anahu baqiya bacda wafaati nabiy sala allahu calayhi wasalam naxwa min 30 caama. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kadib wuxuu sii noolahay 30 sano ku dhowaad, saa'iman, asoo sooman, lam yaftur ilaa fi ayaami alacyaad, maalmaha ma aragtay acyaadka ah oo yaxrumu siyaam, soomka xaaraan tahay moogiye. Wuxuuna noloshiisii iyo xayaatadiisii ku qaatay uuna gaaray shaykhan faaniyan, duq weyn asagoo ah. Laakina shuyuukh, sheekhnimadiisii iyo duqnimadiisii kama ay istaagin duuna mawaasalati aljihaad fi sabiili illah iyo wadarb fi fijaaji alard iclaa'i kalimati illahi subxaanah wa iczaasan lidiinihi. Nacam, Abuu Dalxa kaana saa'iman mujaahidan, wuxuu ahaa nin sooma oo ma aragta mujaahid ah. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bacdigiisana wuxuu noolaa 30 sano. Duq ayuu noqday, qof weyn oo da-ah ayuu gaaray, laakiin da-dii iyo duqnimadii iyo waayeelnimadii kama aysan reebin inuu ahaado qof ma aragta Ilaahay diintiisa u jihaada, Ilaahay jidkiisa u baxa, ma aragtay liaclaa'i kalimatillah, Ilaahay kelimadiisa inuu kor yeelana u dagaalama, iyo waiczaazan lidiini, diintiisa inay sharafowdo oo qiimoonto. Min dalik ana almuslimiin cazamuu, waxay goosteen calaa ghaswati fi lbaxr, inay ku duulaan badda ay ku duulaan, fii khilaafati Cuthmaan ibni Cafaan, xilligii khilaafada muslimiinta uu hayay Cuthmaan ibni Cafaan. Abuu Talxa wuxuu ka mid ahaa dadkii ma aragtay baxay maca juyuushi lmuslimiin. Markaasay ilmihiisi waxay ku yiraahdeen iyo wiilashiisii: Allah ha kuu naxariistay aabaheenow, laqad sirta shaykhan kabiiran, waxaad noqotay markaan duq weyn ama nin weyn, waxaadna la soo duushay, ghasawta maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumar. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar iyo Cumar ayaad ma aragta duulaamo lasoo gashay, ee maxaad u dhibaysaa? Fahal rakanta ila araaxati wa taraktanaa naqsu canka, ma iska joogtiday dheheen, annagaa kaa duulayno, annagaa ma aragtay xaggaaga ka marayno, annagaa xaggaaga ma aragtay annagaa kugu filana, maa joogtay? Faqaala, wuxuu yiri: ina Allaha caza wajalla yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan wa thiqaala. Fahuwa.
Qad istanfaranaa jamiican, wuxuuna faray uu yiri in aan baxna dhammaanteen, shuyuukhan wa shubaana, duqnimo annagoo duqow ah iyo annagoo dhalinyaro ah. Ee walam yuxadid lanaa sinan, war Ilaahay da nooma xadidin. Wuxuuna yiri infiruu khifaafan wa thiqaala, infiruu baxa khifaafan, idinkoo ma aragtay fudud, wa thiqaalan iyo idinkoo culus. Culummada aayadaas dhowr ma aragtay macaaniyay ku sheegaan, adinkoo ma aragtay dhalinyaro, adinkoo waayeele ah, adinkoo hanti haysta, adinkoo hanti aanan haysanin, adinkoo fiyow, adinkoo jiran, adinkoo ma aragtay cabsana, adinkoo waxyaalo badanay culummada ku tafsiiriyaan. Marka thumma abaa ila alkhuruuj, warka iga joojiyuu yiri, aniga kelimadaas waxaan haystaa aayadda Ilaahay, waa inaan baxaa laabud ah. Wabaynamaa kaana ashaykh almacrika Abu Talxa calaa dahri safiina, ayadoo doontii ay muslimiinta ku duulayeen ee dusheeda saaran, maca jundi lmuslimiina fii wasadi albaxri, badda dhexdeedana, halka ayaa waxaa ku helay marad shadiid, dagaal maaragta waxaa ku helay xanuun aad u daran oo faaraqa calaa ithri xayaatihi, markii raadkiisiina uu Ilaahay xayaatadiisii u dhaafiyey. Muslimiinta ayaa waxay guda galeen in ay ma aragtay raadiyeen can jasiira, jasiirad ay ku duugaan, laakiin ma aysan helin ma aragtay ilaa bacda 7 ayaam, 7 maalmood kadib. Wa Abu Dalxa musjiyun baynahum, isagoo ma aragtay go' ku dadan oo halkaa badda dhexdeeda iyo doontii u saaran. Lam yatagayar fiihi shay-un, wax isbedel ah ayse ka muuqanin, kaannahu naa'imun, aadba mooda sidii qof hurdo oo kaleeto. Nacam, wuxuu meydka isbedelo si degdeg ah 7 ayaam, 7 maalmood oo ay badda ku socdeen oo jasiirad iyo meel dhul ahna waayeen, ayuu go' ku daboolnaa halkaas oo isbedel jirkiisa ku dhicin, aadna moodo in uu ma aragtay hurdo oo kaleeto. Allahu akbar. Wa fii cardi albaxri, markii ay ii sheegay soo gaareen wasadulbaxri, maxaa marka dhahay? Naa'iyan, isagoo ka fog can alcashiirati wasakan, qaraabo iyo ma aragtay iyo deegaan ka fog. Dufina Abu Dalxa, Abu Dalxa ayaa la duugay. Waayahay, wamaadaa yaduruhu, mana uu dhibayso, bucduhu can innaas, dadka inuu ka fogaado, maadaama qariiban uu yahay mid u dhowaanaya min Allahi casa wajal. Waayahay, halka uu ku dhintay iyo wadankii iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo gurigii inuu ka fog yahay wax macne kuma fadhiso, lianna maxaa yeelay maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay iyo ridaha Ilaahay raadinteeda ayaa ku weyn. Abu Dalxa Allah u naxariisto kana raali noqdo. Wuxuu ahaa saxaabi aada u qiimi badan, aadna u cajiib ah. Nacam, qofkii ka raba istisaad iyo dheeraad wax ah min akhbaar Abu Talxa al Ansaariy wuxuu ka fiiran karaa kitaabadan: Al-Isaaba, Usdulqaaba, Alistaycaab, Dabaqaat Alkubraa, Sifatu Asafwa, Tahdiib Altahdiib, Taariikh Aldabari, Tahdiib Ibnu Casaakir, Asiiratu libnu Hishaam, Xayaatu Asaxaaba. Wailaa huna natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.